Si wanaagsan, qaybtan waxaan ku eegaynaa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ila meeraysan noqday maxkamadda sare ee dalka oo go'aanka ugu dambeeya laga sugayo xilli ay muddaysay. Caddaymaha cusub ee lasoo bandhiga maxay yihiin? Go'aanka maxkamadda maxaa laga fila karaa? Sayid Cali madeesma mase waa dil? Haddaba kiiskan sanad ayuu ku dhow yahay inta uu socdo ama uu taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed way ku jaahwareereen kiiskan, maalinba meel loo muddaynayo. Dooduna waxay u muuqataa hadda in go'aanka ugu dambeeya uusan dhaafi doonin toddobaadkan iyo toddobaadka ku xiga, maadaama madaxa meel ka sarrayso la salaaxaysan jirin, maxkamaddii waddanka ugu sarraysana galkeedii ay gacanta ku hayso. Waa racfaankii saddexaad oo uu qaato Sayid Cali Macalin Daa'uud, maxkamaddii saddexaad ayuu hadda maraya. Kiiskan wuxuu u muuqdaa mid lagu naas nuujinayo dhinacyo kala duwan oo hadday noqoto arrimo siyaasadeed ay ku duugan yihiin, sidoo kale ay ku gadaama yihiin go'aanno u baahan in si feejigan looga markaasi taxadaro. Aabbaha dhalay gabadha la dilay Luul Cabdicasiis Maxamed maxkamadda ayuu ku hor ilmay maanta. Maxkamadii hore wejigiisa siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sababtay tahay quus ayaa ka muuqatay iyo in uu og yahay waxa soo bixi kara. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, kiiskan ila meeraysada noqday ee layska daba wareejinayo ma dil ayuu ku soo dhammaan doonaa mise deesmo? Maxkamadda sare ee dalka maanta waxay u fadhiisatay fadhigii koowaad oo rasmiya, waxayna ka yeelatay kiiskan ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay horay dil ugu xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tan raacfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhiga maanta oo uu guddoominaya Baasha Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xeer ilaalinta qaranka, qareennada difaacaya Sayid Cali Macalin Daa'uud, ehelada labada dhinac, eedaysanaha iyo sidoo kale marxuumadda eheladeeda. Waxaa fursad la siiyey qareennada oo sharaxaad ka bixiyey markii hore sababaha ay mar kale u soo qaateen raacfaanka, waxayna ku celiyeen dooddoodii hore oo ahayd inaanu kas Luul Cabdicasiis u gubin saygeeda Sayid Cali oo isna goobjoog ka ahaa maxkamadda maanta. Markhaatiyaashii iyo dhakhaatiirtii gacanta ku haysay marxuumad Luul midna ma sheegin in uu Sayid Cali dilay xaaskiisa, ayuu ku dooday abukaate Cali Xalane oo ah abukaataha sida weyn u difaacayey Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa jira dood kulul oo dhex martay abukaataha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Baasha Yuusuf Axmed, taas oo ku aadaneed sababaha uu u cuskanayo dooddiisa. Lama yaqaano Luul waxay u dhimatay ayuu leeyahay, halkee ka keenteen iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen inay u dhimatay gubasho? Ma ciddii falka markaasi ee samaysay ayaa la la'yahay, ayuu yidhi guddoomiye Baashi oo weydiiyey su-aashan abukaate Cali Xalane. Dhankiisa xeer ilaaliye ku-xigeenka Yaxya Maxamuud oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa isna celiyey isla doodihii hore, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey baadista ay sameeyeen, muuqaalka guriga oo ay heleen, dadka wareysteen oo ay ku jiraan dhakhaatiirta. Waxaan maxkamadda keenna, ayuu yidhi, markhaatiyaal nool nool oo caddaynaya in ay maqlayeen marxuumad Luul oo leh walaalow ha i gubin, miyaadan muslim ahayn oo ashahaadanaysa. Waxaa fadhiga soo xiray guddoomiye Baasha Yuusuf Axmed. Waxa uu sheegay in fadhi kale laysugu imaan doono, isla markaana ay doodda halkeeda ka sii socon doonto. Maxkamadda maanta intaas ayaan ku soo xirnay, ayuu yidhi. Su-aasha marka waxay tahay, kiiskan waa daba dheeraaday, dooddiisuna waxay u muuqataa mid ku soo dhammaan doonta meelan la filayn ama meelan loo malaysan karinba. Maxkamaddii koowaad oo ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey Sayid Cali. Saddex fadhi ayay ka yeelatay. Fadhigii ugu dambeyn waxa lagu go'aamiyey dil toogashaa. Qarannada u doodaya Sayid Cali racfaan ayay ka qaateen, isagoo Iyagoo ay codsadeen ehelkiisu in racfaan loo qaado. Racfaankaa loo qaaday, waxaa la horgeeyey maxkamadda ee racfaankii gobolka Banaadir. 3 fadhi ayay ka yeelatay. Ugu dambaynna waxay ku ajiibtay oo ay ku raacday maxkamaddii oo horey u soo maray gobolka Banaadir, Saalax Dabaan uu guddoomiyaha ka yahay. Iyaduna waxay ku xukuntay dil toogashaa. Waa ugu dambaystii. Ehelada Sayid Cali waxay qaateen racfaan. Racfaankaas waxay u gudbisteen maxkamadda sare ee dalka. Muddo ayaa ka soo wareegatay, bil ka badan. Racfaankana waxaa xeerku uu dhigayaa muddo bila in lagu jaango, 30 maalmood. Hadda 2 bil, 3 bil waa dhanta. Sayid Cali maanta ayaa la horgeeyey maxkamaddii sare ee dalka. Su'aalo weydiin, dood iyo labada dhinac aba labada qareen ee labada dhinac, midna uu eedaysanaha u doodayo, midna uu marxumadda u doodayo, waxay soo bandhigeen uun caddaymo la mida kuwii hore, wax ka duwan ma jiran maanta. Fadhigana soo aadan waa fadhiga labaad. Fadhigaas waxaa la isugu yeeri doonaa kow, dhaqaatiirtii markhaatiyaasha ah ee Luul cisbitaaladii la joogay; labo, dadkii goobjoogayaasha ahaa ee guriga Luul. Waxaa sidoo kale la keeni doonaa caddaymaha ugu dambeeya ee laga qoray intii Luul ay gubneedo aysan dhiman ka hor iyo waxyaabihii dhex maray. Go'aanka saddexaad ayaa go'aan looga gaari doonaa Sayid Cali. Marka 3 fadhi, fadhiga saddexaad ayaa go'aanka ka soo bixi doonaa. Su-aashu marka waxay tahay, ma wuxuu ku ajiibi doonaa Baasha Yuusuf Axmed labadii maxkamadee hore oo dilkii toogashay ku xukumeen miyuu ku xukumi doonaa, mise go'aan ka duwanuu gaari doonaa? Waa marjicii ugu dambeeya loo laabanaya maxkamaddan hadda. Meel ka dambayso oo racfaan loo qaadanayo ma jirto, meel ka dambayso ee lagu doodayana ma jirto. Intaas marka laga soo tago, kiiskan soo ku dambay karaa aragtida kiiskan siduu ku dambay karo marka dhowr dhinac laga fiiriyo, Sayid Cali xitaa haddii maxkamaddan, waa sida ila tahay, ay ku raacdo labadii maxkamadee hore oo dil toogasho ay ku xukunto, xabsigaa la isaga hay doonaa dhowr sano oo qisaastaas laguma fuli doono. Haddii la sii daayana waaba la sii daayaba oo magdhow lagu xukumo. Hadda marka see wax u socdaan, maxaa ka dhex socda ehelada marka laga soo tago kiiska maxkamadda iyo inta warbaahinta ka hor muuqata? Hoos maxaa u socda? Innagu waxaan maalmo ka hor la hadalnay qaar ka mid a ehelada Sayid Cali. Waxay noo sheegeen wada hadal inuu bilowday bil ka hor, welina uu qabyo yahay oo meelaha qaar laysku mari la'yahay. Horey waxaa u soo baxay warqad ay ku qoran tahay lacag ah magdhow kiiska Luul, gaar ahaan qaybtii ay ku lahaayeen carruurta ay dhashay Luul, oo carruurtaas ay u qaadayaan dadkii dhalay, yacni awowgii dhalay carruurtaas aba awowaha u ahaa aba aabbaha dhalay markaas aabbihiis. Warqaddaas waxay ka soo baxday Sacuudi Carabiya oo awowga uu joogo carruurta Luul ee horey u soo dhashay, ninka awowaha u ah, maadaama aabbahood uu dhintay, ee lacag magdhow ah qaybtii carruurta ay ku lahaayeen ayuu ka soo qaatay, ayaa lagu markaasi lagu kala saxiixay. Suulsaara ka muuqday. Qunsulka safaaradda ayaana markhaati ka ahaa Sacuudiga ee Soomaaliya oo arrintaas kala wareejiyey, oo qaar ka mid a ee ehelka Luul, aan idhaahdo ehelka Sayid Cali aba adeerada Sayid Cali aan idhahdee, ay ku saxiixnaan warqadda. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqda qayb ka mid a lacagtii in la bixiyey. Su-aashu marka waxay tahay, carruurta magdhowgooda iyo dhiigga Luul maxay kala yihiin? Luul Cabdicasiis, qof marka la dilo oo eedaysanihii gacanku dhiiglaha dilay la soo qabto, waxaa magdhowgeeda iska leh qofkaas qofkii dhalay, haddii diya laga qaadanayo, haddii la cafinayo iyo haddii dil toogasho lagu xukumayaba, waxaa iska leh ninka dhalay. Tusaale, hadda ninaa lagu xukumay dil toogashaa, tiirkaa la geeyey. Ninkii loo qisaasay ee uu dilay aabbihiis, waad aragteen muuqaallo, ayaa tiirka ka soo furaya. Yacni isagaa la deesmada, isagaa la dilka, isagaa la diyada, saddexdaas ayaa u furan. Kow, inuu diyo ka qaato; labo, inuu cafis u fidiyo, cafiyo; iyo saddex, in loo qisaaso dil toogashaa Lagu xukumo Luul marka kama duwana taas. Haddii la siiyo lacag carruurta ay dhashay iyo haddii la siiyo cid kaleba, yacni dhiigga Luul waxaa iskale Cabdicasiis. Taas cid dood ka qabtaa ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Haddii Cabdicasiis uu yidhahdo Sayid Cali waan cafiye, ha la sii daayo, waa la sii daynaya. Haddii uu yidhaahdo diyaha layga siiyana, diyaa laga siinaya. Haddii uu yidhaahdo dhiigga gabadhayda waxaan rabaa in laga qisaaso, waa go'aanka ugu dambeeya. Yacni marka dhiigga Luul ama lacag ha laga kala qaato ama yaan laga kala qaadan, ugu dambeys go'aanka waxaa iska leh aabba Cabdicasiis Maxamed. Taas marka dood kama taagna, waa dhinaca sharciga. Maxaa si hoose u socda marka? Waxaa socda cagajuglayn, handadaad, doodo ku saabsan in kiiskan la jajuubo, la qasbo dadka qaar. Eheladu saad la socotaan waxay horey u sheegeen in xitaa loo hanjabay kiiskan, siyaasadu lagu hadla galay, xildhibaanaa soo galay, wasiiraa soo galay, odayaal dhaqanoo qabqablayaalaha soo galay. Yacni waxaa la doonayaa ama lagu doodayaa kiiskan in weji kale loo yeelo. Arrinta marka sharcigan ka soo doodna hadda iyo sida markaas ay qabaan ama diintuba ay qabtaba islaamka, oo ah qofkii qof dilay in la dilo ama in la cafiyo, oo markaas waxay ku xiran tahay marka cafiska dadka dhiigga iskale. Taas marka waa dood. Haddii marka maxkamaddu maanta ay tiraahdo dil toogasho ayaan ku xukunay Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa hubaal ah in Sayid Cali aan la dili doonin oo xabsiga ku jiri doono. Horey waxaan u baahinay markii kiiskan uu taagnaa bilowgii in Sayid Cali eheladu ay dalbadeen in xabsiga lagu hayo, oo xitaa gabar in loo guuriyo ayaa jirtay, oo ah in bal intuu xabsiga ku jiro inuu gabadhaas ay wax ka tagto ama carruur uu ka tago, xitaa haddii la yidhaahdo ama laga baaqsan waayo in dil toogashaa lagu xukumo. Aabbaha dhalay marka Luul maanta wejigiisa maxaa ka muuqday? Bilowgii horese sidoo ahaa, maanta sis farqiga noocee ayaa u dhexeeyey marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo? Horey waxaa loo soo bandhigay maxkamadihii hore markay socdeen doodahoodii Aabas Cabdicasiis oo farxad ay ka muuqato, maadaama isagu uu leeyahay kiiska gabadhayda ayaa guulaystay oo cadaaladdii ayaa shaqaysay. Laakiin maanta wax ka duwan ayaa ka muuqday aabba Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumad Luul ee xaaskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo soo saaray dalab ku aadan kiiska gabadhiisa xilli maxkamaddu maanta ay soo gebagabaysay feeska koowaad ee markaasi loo gungaaray. Dalab toosa ayuu u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna ka codsaday inay cadaalad u raadiso gabadhiisa, ayna si xaq ah ee ugu kala markaasi xaq soorto labada dhinac. Waxa kale oo uu rajo wanaagsan ka muujiyey in kiiskan uu ku soo dhammaan doono, isla markaana uu heli doono cadaalad. Xaalkeeda normal ama xaalkaygu normal ayuu noqonaya, ayuu yidhi. Waxaan sugaynaa cadaalad ayaan Ilaahay ka sugaynaa. Xaqa ha la ilaaliyo, dadka ha loo kala xaq sooro, cidna yaan loo eexan oo la dulmin. Sidoo kale waxaa weli socda doodda maxkamadda, iyadoo marka hore la dhegaystay qareennada difaacaya eedaysanayaasha iyagu markaasi racfaan u soo qaaday maxkamadda sare. Markhaatiyaasha iyo dhakhaatiirta gacanta ku hayay marxuumad Luul midna ma sheegin inuu Sayid Cali dilay xaaskiisa, ayuu doodiisa ku sheegay abukaate Cali Xalan. Aabbaha Luul dhalay oo markaas maxkamadda ka hor sheegay ee go'aanka maxkamadda inay ku qanci doonaan, balse dhinaca kale marka laga qiimeeyo dooddu waxay u muuqataa inay si weyn loo kala aragti duwan yahay. Culeysyo waaweyn ayaa jira, lamana oga xaalku meesha uu ku dhammaan doono. Waxaase suuragala isku dayada qaar iyo sidoo kale go'aanada qaar ee la qaadanayo inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh. Xaalkuna ma qurux badna dhinac kasta marka laga eego ama laga qiimeeyo. Waxaana suuragala in go'aanka maxkamadda uu noqdo midka ugu dambeeya ee lagu guuleysto inuu dhinac u dhaco kiiskan. Kiiskan dad waxay leeyihiin siyaasad ayuu lugaha la galay. Dad waxay leeyihiin qabiilada xoogo ayaa markaas shaqadii dhaqankii lagu yaqiino ahaa inay yidhaahdaan waxaan nahay reer hebel ama reer hebel ama reer hebel ayaan arrintaas ku markaasi seena loo xukumi karaa camal. Sheeko noocaasna way socotaa. Isku soo wada duub, marka muhiimaddu waxay tahay inaan cidna loo eexan. Luulna waa inay cadaalad hesho, Sayid Calina waa in cadaalad uu helaa. Sababtay tahay isaga haddii xitaa maanta la yidhahdo isagoo eedaysana ah ama markaas gacan ku dhiigla haddii la yidhahdo waa la sii daayey, dee cadaalad ma noqonayso. Dadku sidaasay qabaan ama dad kalaa sidaasay qaba.
Haddii la yidhaahdo isagoo markaas Luul kiiskeeda aan kaalin ku lahayn ama dhimashada aan kaalin ku lahayn ayaa dil lagu xukumana, waa cadaalad. Marka muhiimaddu waa in cadaalad la helaa, waa in loo laabtaa cadaaladda sida saxdaana wax loo qiimeeyaa. Waa aragtideenna. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo, gabaynaya, nabadgelyo.